Ninka kasoo dhacay oo dhan adaan kuu dhiibay, aabahay iyo reerkaygii oo dhan waxaan ku yidhi ninkaa lacag kama arag, kitaab baan marayaa, wixii aan hayoo dhan adaan kuu dhiibay. Sideen aabahay dee ula hadalnaayo walaayadda uu u bixinaya haddaadan waxu dirin?
Waay.
Naashilin ma hayuu yiriye. Aniga waxaan ku yidhi markaa ima rabtid, aniga gaadhigaygii furahayga isii, aniga faraha iga qaad, aniga ima doonaysid, maxaad lacagtii u dhamaysay, waan ku aaminay. Naanooga dagu igu yiri gaadhiga gebigaygiiba daaqadu iga tuura.
Ana ilaah abaalka. Waay.
Daaqada intuu iga tuuray oo markaan meesha ku dhacay oon fadhiisto oon yaabanay, maanaad i tuuraysaa allayabu, gaadhigi intuu dhaqaajiyey buuba gaadhigii oo sahwadaa ku taagan buuba iga kor keena.
Ala ma ku tiirsiin?
Haa.
Dhimatay idintuuba dhimatay. Alla yaa raxma raaximiin, marxuumad baa inoo warramaysa. Ku soco.
Gaadhigii marka gebigaygiiba ima wada marsina, ilaan waan dhacay oo saasaan dhinac dhinac ugu jiifayo. Waxaa dhacday inuu qeybta qaarka dambe uu iga mariyo gaadhigii.
Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waay.
Waxaa dhacday qaarkii dambe gaadhigii iga maray. Anigu meeshii baan kooma ku galay, asagiina iska teg. Markii dee adigu soo xilli maalin ah oon u malaynaya weliba inay abaare casaradii meelaha ahayd ayaan oo dhakhtar aala indhaha soo kala qaaday. Dee markaa sidii lai sheegayo adigu 7 beri camal baaban kooma ku jiray iyo ka badanba. Xitaa qaliin baa laigu sameeyey. Lugaha lug baa jabnayd oo lug dhan baaba eber, bowdada iyo dhinacaasoo dhan i noqotay, caloosha meel bay iga qaraxday, qaliino badan baan galay. Xilli dambe dee adigu 7 beri oo qaliino igu aan maray oo maxaan ku dhahdaayay dhibaato badan aan maray baan koomadii kasoo baxa. Koomadii markaan kasoo baxay, inaan dhakhtar aalo dee awood aanan lahayn, aanan gebigayguba isu soo qaadi karin baan arkay. Faamilkaygii, hooyada iyo kor taagtaagan. Waxaan soo xasuustay dee markii gaariga daaqada iga tuurayay iyo gaarigii igu soo macnihii kor marayay oo igu soo dhaqaajiyay intuu soo kala fiiriyey. Waan dareemay dee inaan noolahay, laakiin uusan nolol iiga tegin. Adigu muddo dhowr biloodaan dhakhtarkii ku jiray. Lugtii adigu qaliimo badan baan ka galay. Waxaa dhacday biraa xitaa laygu xidhay, tabcaan baan noqday, caloosha qaliin baan ka galay. Ninkii maxaan ku dhahday calooshii oo dhan dhinac bay iga qaraxday. Adigu calooshii oo dhan way yacni xitaa way isoo go'day oo ninkii xitaa waxaa laigu yiri waa in laga saaro. Horta waxaa laigu yiri totally qaliin bay u baahan tahay gabadhani, minka iyo caloosha iyo qaliimo badan in lagu sameeyo u baahan tahay. Marka Soomaaliya waxba loogama sii qaban karaba.
Ninku waa ilmagaleenka, caruurteedu way ka timi, ilmagaleenkina waa laga saaray. Waay, waa nafsigii caruurtii. Ku soco, waan ka naxay walaa.
Yiri calooshii waa in qaliin ay gasho oo Soomaaliya waxbaba loogama qaban karayo. Hooyaday aabay la hadashay, waxay tiri inantii shil gaari bay gashay, calooshii oo dhan baa banaanka taala, qaliimo badanay u baahan tahay oo Soomaaliya waxba looga qaban karin. Aabi wuxuu yiri dee ilmaheeda ishii baa ku dhacday, ilmaheedi bay ka tagtay yaryara u baahan, marka diyaaradda hala soo saaruu yidhi. Aabe lacag buu iisoo diray, Nairobi Kenya laigu soo celiyey. Dhakhtar baan galay, muddo badan baan dhakhtarkii ku jiray. Calooshii oo dhan baa xigmihii baa xitaa qaarkood la jarjaray, calooshaydii oo dhan baa qaybo laga jarjaray, dhaawacyo badan oo deen taxad lahayn. Ilmagaleenkii oo dhan horta banaankaaba layga soo waxaa layidhi waaba tuurisba. Adigu markii la yiri ilmagaleenkii waa tuuris, ninkii aan ilmaha u dhalay ayaa wuxuu yiri ilmaha galeenka yaan laga soo saarin gabadhan, waxaan u qaadayaa Hindiyaan u qaadayaa, anaa kaxaynayuu yiri.
Ninkii aad soo dhacday caruurtiisana ka timi.
Haa.
Waay.
Wiilkiibaa i kaxeeyey, Hindiyuu i geeyey. Hindiyaan muddo maxaa ku dhahdaye bil iyo 15 casho kusoo maqnaa, haddana qaliin ku galay. Alxamdulilah, adigu waa lagu soo guuleystay, laakiin calooshaydoo dhan yacni waxaa layiri wax culus 1 litir biyo wax ka badan ma qaadi kartaa layiri.
Mar ninkii gaariga ku jiirsiiyey ee tuuga ahaa ee xoolaha u dhacday ma sheegtay? Reerkii ma daba galeen dadkii gaariga ku jiirsiiyey wixii sidan kuu galay?
May, maxaa markii lay wareysto shilku siduu kuu gaaray laygu yiri, waxaan ku yiri anoo laamiga, anoo wadadaa goynaya laamigaabaa gaadhigu igu yimaado i jiidha.
Mana garanayaa tiri?
Ma garanayaan ku yiri qofkii i jiiday xitaa.
Marka gaarigan ku jiidhamaya gaari ka horreeyay ma ka dhacday idile? Meelna madaxa ma ku dhufatay?
Maya Faadumay, gaari ka dhacay weligay gaari kama dhicina, jacaylkaaba gaari dhac ka xun moogtaha.
Dhowr baa eryaday waa iyadoo yar. Ku soco.
Jacaylkaaba dee qaarkii doqonkaa dhigayaa baa layidhi.
Waay, ku soco.
Inankiibaa adigu soo celiyey reerkaygii, ciddeydii, aabahay buu igu soo celiyey. Wuxuu igu yidhi markaa anugu waan ku cafiyey, lacagtaad iga dhacdayna waan kuu cafiyey, iminkana caruurtaadii kusoo laabo. Anuu dee ilmahaaga inaan ilmaha wada korsano, haddii ilmo kale Ilaahay kuu qoraa dhashina waa arkayna, haddii kalena ilmahaaga inaad korsatid oo ilmahayga hooyo la-aan noqon, adigana aan kusoo ceshado diyaar baanu ahay. Markii hore nabsi baad iga gashay, anoo raalli ka ahayn baad iga tagtay, lacagtaas $15 ka badan anaaba kuu ogolaaba.
Waay.
Marka hooyaday way ogtahay inaan anigu ninkan jeclaa, magaaladan dhan aan joogay waa laga ogyahay. Laakiin xitaa gaadhigan dee inuusan gadan karin waa lagu arkay. Dee gaadhiga markii lagu arkay, anugu markaan soo laabtay buu gaadhiga gatay, noloshiisu isbedeshay. Laakiin qof kasta weydiiya waxaan dhahaa anigu ma gadin mana aqaano wax meel ka keenay.
Waa marka idilay, maadaama saas oo dhan u jeclayd, hantidiina aad siinaysay ilaa maanta ilaa maalintii, marna koolka in yar ma kusoo khaldan, mise kool ma kuu soo diray oo ma ka qabatay?
Maya, maya, maya.
Waay.
Maya.
Waay.
Waxaa dhacday
Missed call ma jiro, ma aaminteen? Missed call ma jiro, ma aaminteen? Inta aamintay gacanta soo taag. Ku soco.
Ma jiro, anigu ma aaminin, ma aaminin. Waa qosolka, waa aaminin, waa oohinta. Ku soco.
Maya, muu jirine. Waxaa dhacday markaa sidii ayaan Kenya la iigu soo celiyey. Ninkii wuxuu igu yiri marka adigu markii dambaan soo laabtay oo i keenay, markaan Hindiya joognay waxaan ku heshiinay inaan isku laabano oo caruurteydana aan korsado.
Ma ninkii hore?
Laakiin haa.
Raggu inay hablow, raggu inay ka gobsiin saa ku garta. Gabadhii dhacday, xumaysay, uu ku laabatay, soo idinkama gobsanin. Haa, soo wada qoro caawa nagu qaata. Ku soco.
Markuu soo celiyey ayay maxaan ku dhahday reerkoodii iyo dadkii waxay ku yidhaahdeen naagtan kaa tagtay ee ilmaheeda yaryar 6da bilood jirta ka carartay, eed iminkana kaxayso adigoo nala tashanaad Hindiya geysay, ha ku laaban bay dheheen. Ilmaheeda ha korsato sidii, laakiin ha ku laaban naagtan.
Runtooda, haya.
Aduu waxaa dhacday muddo ayaan ilmihii meel gaara ku haystay oo biil isiinayay. Wuxuu yiri ilmaha yarkaas ka korso, anigu kuma aaminayo, waad idili gaadhay, kugumana laabanay. Waan ka laabtay, laakiin waan ku dhaqaalaysanaya adiga ilmahaaga.
Haya.
Sidii baan muddo meesha ku deganay oon ilmahayga iskaga haystay. Aduu markii dambe waxaan daba socdo anigii aan ku dhaho maxaan ku dhahdaa noo soo laabo, markastuu ilmaha u yimaado aan iska barbaryo. Markii dambe wuxuu igu yidhi waayo waa isku laabanayna, wuu iga ogolaada.
Haya.
Marka ninkii mar kastoo aan heshiino igu dhaho waayahay, wuu ka laabanaya.
Haya.
Waayahay, waa isku laabanaynaa buu leeyahay, wuu iska tegayaa. Markuu iga maqnaado habeen ama maalin iga maqnaadana wuu soo wuxuu leeyahay arrintaa ma samayn karayo, kuma aaminayo, waad i dilaysaa.
Haya.
Waxaa dhacday markaa Cabdiqaadirow, inantaas iminka ilmahaasaan meeshaa Nairobi ku haystaabay igu tiri. Ninkiina mar walba go-aan ma gaadhayo, oon igu laaba markaan dhahaba wuu ka laabanayaa. Kii kalena wuu isoo wacaya, wuxuu leeyahay iga raali noqo, iska kay cafi, iisoo laabo, lacagtii lacagna anaa kuusoo diraya, baabuurkiina waan kuusoo gadaya, lacagtiisaan kuusoo diraya ama waan kuu imaanayaa. Anigu waan shaqaysto hadda, waan isbedelo, shaqaan bilaabay. Ilmahaygiina iminka waxay jiraan bay tiri inantaasi 2 sanay jiraan. Anigu waxaan dareemayaa weli caloosha inaan dhaawac ka ahay, lugihii biraa iiga jiro oo maxaan ku dhahda qof lugaheedii xitaa caadiya qabta ma ahi. Ninkii marka wuxuu leeyahay Waan ku raali gelinayaa intaan ku dhibaateeyo, gaari ku jirsiyo, xitaa reerkiinii imaad sheegin. Marka waxaan doonayaa inaan hadda aan heshiino, aad ila heshiisid, aan isguursano, aan kuu imaado.
Haye, hablaha ninkaa ma la heshiin leydin? Yaa waan la heshiin leyn, waa qosolka, lamana heshiin, waa oohinta. Ku soco.
Wuxuu igu leeyahay marka ina walaashiisaa baxday, ina walaashiisaa tahriibtay oo maxaan ku dhahday Maraykanka iyo meelaha gashay baa iminka soo biisha. Wuxuu igu yiri gaariga waan soo iibinayaa, walaashayna lacag bay iisoo dirto ku shaqaysay igu tiri, aniguna iminka meel baan ka shaqeeyaa, waxaasoo dhan baan isku soo darayaa, waan kuu imaanayaa, halkaad joogtid baan kuugu imaanaya, isku guursanaynaa. Haddii kale adiga soo bax, meel baan kuusoo dirayaa, waan ku xaal marinayaa, balwaddi waan iska daayay, waan isbedelay, waan toobad keenay, aan isku laabano, heshiino. Marka inantani waxay igu tiri waxaan u baahanahay talo, ninkii aan ilmaha u dhalay khiyaamay, iminka asagu go-aan aan isugu laabano wuu gaari waayey, wuu i aamini la-yahay. Ma kii ma iskala heshiiyaa ninkaa gaariga ijiirsiiyey, ma iskala heshiiyaayo, ma u laabtaa, mise ka carar baad i leedihiin? Tiimadkaatay waxaan ka codsanayaa bay tiri inay ila taliyaan.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Walaayaa ku laabato, walaayaa ku laabato. Thank you Idil, aad baa mahadsan tahay. Sheeko aad xaalad u jeexjeexan bay ahayd. Okay, Faadil ma joogtaa? Walaahi sheeko aad xaalad u jeexjeexan bay ahayd.
Si toosa. Waay, sheekada aan caawa wadaa waa alfa leyl waleyl. In dhaweyn sheekada.